Mid ka mida beelaha kala duwan ee degan deegaamada gobolada Awdal iyo Salal ayaa waxay taageero mugla u muujiyeen xisbul xaakimka Kulmiye. Munaasabad ballaadhan oo ay ku taageerayaan xisbul xaakimka Kulmiye ayaa waxay ka qabsoontay Hotel Sawe gudaha magaalada Boorama. Munaasabadani oo kasoo qayb galeen xubno ka mida golaha wasiirada, hogaanka dhaqanka ee gobolada galbeedka Somaliland, odayaal, waxgarad, siyaasiyiin, aqoon-yahano iyo dhammaan bulshaweynta kala duwan ee beelahaasi.
Inaynu isku dhiirigelino, waan soo yarayna, inaynu isku dhiirigelino waa dhiirigelin weeye. Waxa dhiirigelintaas waxay daaran tahay doorashada 13-ka Noofembar halka ka dhacaysa. Marka inta badan waxa weeyaan waxaynu u baahannahay, dee xaafadaad ka timaadeen, qoysasbaad ka timaadeen, inaynu dadkii aad ka timaadeen aynu dib u noqotaan oo dee wakiiladii dadkaasaa tihiin.
Kulmiye aynu ahay soo ma ahayn? Kulmiye ha noolaado, Kulmiye ha noolaado, Kulmiye ha noolaado. Somaliland ha guulaysato, ha jirto, ha waarto. Intaa kadib waxaan isugu nimid, waxaynu iskugu nimid halkan dardargelin iyo diyaargarow iyo baraarujin iyo si aynu isku ogeysiinno muddada soo dhow ee doorashada, sidaan uga qayb gali lahayn 13-ka bishan aan ku jirno. Wax yar baaba ka hadhay, wiig baa ka hadhay. Soo iskuma raacsanin inaan soo iskuma raacsanin inaan u footayno Kulmiye?
Codkeenna inaan ku taageero, cududeenna iyo codkeenna iyo farteenna waa inaan ku taageero.
Afka garabka haweenka beelaha Ciise Samaroon, markaan aragnay ee rogrognay fikirkayaga iyo taladeeda, waxaanu garanay inaanu u codayno xisbiga talada haya oon ku biirno xisbiga talada haya ee Kulmiye.
Caawa u imiday xisbiga oo wanaagsan, xisbiga Kulmiye oo wanaagsan oo dalka wax u qabtay, inaan godob ka qaadnoon meel kala gallo waan.
Cadna u nahay masiirkiisa iyo mustaqbalkiisa inaanu haddaanu raacaysannahay ku shubannay xisbiga Kulmiye. Sow sidaa ma aha? Shukirkeennu ha noolaado. Ballankeennu waxaa noo hadhay 9 cisho wax ka yar. 9-kaa cisho waanu idin tusi doonaa habka loo calaamadaynayo, qaabka waraaqaha loo buuxinayo, faylka, wax oo dhan. Guri guri baanu idinku iman doonaa saan hore idinku.
Raaciise ee Kulmiye waxaan ku dardaarayaa inay codka weeye, maaha showga, maaha waxa laysa siinaya, waa codka. Wartoo codka inaad Kulmiye siisaan diyaar uma idin? Farta inaad kuubsataan soo diyaar uma idin? Waad mahadsantihiin. Waxa weeyaan.
Cayaar laguma dhamo. Waxaa haddaba idiin sheegaya sultan iyo wasiir, nimanka ragga la tartamaya ee lagu xisaabtamaya iyo 10 jibaarka loo maqani, nimanka ay socodkooda ilaalinayaan baaban deegaanaan la marinba shaqayn si aanu aagayga Ciise Samaroon 5-0, 6-0 u dirno. Wixii tabasho ee jirana Ciise Samaroon isagaa xalisanaya. Salaam.
Kaniga fog intaba inaad guriguri u qaraacdeen. Maanta waxaynu Kulmiye ku ridno baan leenahay. Waxa Waddani naga dhaca cid kalaa leh, sidii wixii hore ugu dhacay cid kale u sheegteen sooma.
Tahay calaamada Kulmiye iyo halka codka Kulmiye looga codaynayaa waxa muhiima maalintaa geela kiisa cascas buu ka qaalisay codkaagu inaad weydiiso qofka kugu xigee garanaya, taasi waa muhiim.
13-ka bisha Noofembar, haddii Ilaahay yidhaahdo, aan u dareerno innaga oo caqligeenna qabna. Haddii aynu nahay beesha Samaroon, aabbihii Somaliland rukunada u taagan baynu nahay. Somaliland haddii inu Samaroon jiro, Somaliland ma jirteen.
Caawa wuxuu kulankeenu yahay guntiga gabagabadiisu, iyadoo habeenadan shanta habeenooyna dhaafay ay halkan fadhiyeen 12-ka beelood Habar Cafaan beelo ka midii. Waxaan caawa mikrofoonka u qaatay halkan. Caawa waxaa fadhida beelweynta Ciise, reer Ciise. Waxay u fadhidaan waxa weeye dardargelinta iyo ka runsheegidda codka 13-ka bisha 11aad dhacaya Sidii intani inta maqane gudaha magaalada ku jirta iyo darifyada ku jirta sidaad u gaadhsiin lahaydeen wey.